Waxay dadku leeyihiin Kamaal been ayuu sheegay. Siduu u garan waayey gabar caruur soo dhashay? Siduu uga fahmi waayey jirkeeda? Siduu markii uu la kulmay wax u fahmi waayey oo u dareemi waayey gabadhan inay hore caruur usoo dhashay? Muxuu beenta ugu sheegay baraha bulshada? Maxay tahay sababta uu u yiri hadalkaas? Hadal uu ka fiirsan miyuu la yimid baraha bulshada? Dadku waxay leeyihiin annaga kuma qanin.
Waa arkayay sideed ciyaala iyo in ka badanba in laga soo jiiday. Waa ii muuqatay in haddii aan xataa markaa la qabin horey loo soo qabay, laakiin waxaa oo dhan waxaan ugu dulqaadanayay, waxaan islahaa ha ku dhoofiso maandho, xaqiiqada usoo dhawo oo taana dheh, laakiin gabar bay ahayd saasay igu sheegtay. Waryaa, ninka aan dharka ka bixin oo wejigeeda keliya iyadoo xijaaban halkaa ka arko wejigeeda baa garanaya qoftaasi inay qof waayeela daalan oo da-ah oo caruur soo dhashay tahay, weliba caruurteedu caruur caruur ka tagtay tahay, waa garan karaa. Adigoo qol la galay oo ku qaawiyey, see maanta noo tiraahdaa ma garan karo inay waxay igu tiri gabar baan ahaa, waa ku qaatay? War ma nalkaa laguu dansan jiray? Nacalaa shaydaan ku yaal. War mataa beenaa laguu khalday? War ma labada lugood baa laisugu kaa qabsaday? Ha, bal waxaa noogu sheekeynayso annaga eeg. War yaa dhegayso, war tooba yaa rabbi dheh.
Kamaal ma yiri hadalka baraha bulshada ay ku haystaan dadka caanka iyo bulshada kaleba ee ahaa in Kamaal uu gabadhan marka uu guursanayay ay gabar ahayd?
Waxaa jirta gabadh baad iska dhigi kartaa maanta adoo caruur soo dhalay, adoo nin hore soo maray ba haddana waxaad noqon kartaa gabadh baad iska dhigi kartaa.
Waa arrin sax ah waxa uu ka hadlayo Dirisle. Su-aasha uu dadka weydiinayana waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, jawaabteed la bixiyo.
Gabadhu ani waxay ku tiri waxa ma soo dhalin, layma soo guursan. Sidaan ognahayna gabadhu sida la sheegaya dee ciyaal badan bay dhashay. Haddana kadananta waxaa la yidhi waxay dhashay qof meelaha 24 sano jira. Marka haddaba ani walaal waxaad ii sheegtiin, labada qof markay isguursadaan waad ogtihiin halkay isla tegaan. Macnaha markay labada qof isguursadaan way isla xaroodaan, soo maa? Markaa qof gabadh ah oo dee gabadhnimadeedii ka muuqato iyo qof ciyaal soo nuujiyey, naas nuujin baa la sameeya, laska ogaa malanayaa, dee intaasoo ciyaalna soo dhalay, weliba qofteeda ugu weyn ay 25 jir tahay, jidhkeeda iyo jidhkaa qofka gabadha ma la kala garan waayayahay. Manaa maindhaha la is hayaa walaalayaa, taaban yara fahmilaye.
Ninku raggu ma fahmi karaa in gabadhan ay caruur soo dhashay iyo in kale? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Adna Channel iyo muuqaal kaloo xiiso badan oo aan caawa idin hayo. Muuqaalkeena daawadayaal waxa uu ku saabsan yahay baraha bulshada oo cirka isku sii shareertay kiiskii ku aadanaa Kamaal Cabdulhani iyo Cabdisalaam. Su-aale ay dadka isweydiinayaan, hadallana way soo qaadanayaan. Waxa ugu badan oo ay dadku leeyihiin waxa uu yahay: sidee Kamaal Cabdul uu u fahmi waayey sideed dhala? Ma wax buu qarinayaa? Muxuuse ugu jawaabi layahay su-aasha taa ah? Raggu ma fahmi karaan dumarka hadday wax soo dhaleen? Haa iyo maya, caawa ayaan idinkuga haya barnaamijka. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan Shiine Culay oo weerar afka ku qaaday Kamaal, islamarkaana kasoo horjeestay mowqifkii uu Kamaal Cabdul ku yidhi anigu ma la socon xaaladda. Shiine waxa uu yidhi waad la socotay, waxa keliya haatan kuu furan waa inaad Ilaahay u laabataa, waa siduu yidhi. Dirisle ayaa baraha bulshada sidoo kale weydiiyey dadka joogay aqoon-yahanada inay jawaab ka siiyaan su-aasha ah: sidee Kamaal uu u fahmi weeyey gabar sideed cunug soo dhashay? Su-aasha isweydiinta badan waxay tahay: Kamaal Cabdul afkiisa ma laga hayaa waxa ay dadka ku eedeynayaan oo ah marka aan guursanayay gabadhan waxay ahayd gabar? Ilaahay xaqa kama xishoodo. Kamaal inuu hadalkaa yidhi iyo inuusan dhihinna barnaamijkaad ku daawan doontaan. Laakiin dadkan oo idil waxaa jawaab waafi hawada usoo marisay Faadna oo aad taqaanaan gabar aqoon-yahanada islamarkaana baraha bulshada caanka ah, barnaamijyada gaarka ah ee arrimaha ku aadan dhacdooyinkii horay u dhacayna ka hadasho. Iyada ayaa Dirisle iyo weliba Shiino Coley iyo qaar ka mida bulshada u jawaabi doonto. Adoo sideed dhal ah gabar ma iska dhigi kartaa? Jawaabtaasi oo waafi ah ayaa daawan doontaan. Laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay, Jawaabta Kamaal Cabdul uu ka bixin doono eedeymaha ay usoo jeedinayaan qaar ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah baraha bulshada iyo bulshadaba oo ku aadan marka aan guursanayo waxay ahayd gabar. Kamaal Cabdul afkiisa arrinkaasi ma laga hayaa, haa iyo maya? Waa daawan doontaan caawa insha Allah. Bulshada iska daaya, dadka caanka ayaa ku wareersan arrinkan, waxa ayna u kala safteen laba dhinac. Dhanna waxay taageersan yihiin Kamaal, dhanna way kasoo horjeedaan. Kuwa kasoo horjeeda qaarkood micnahoodu maahan in ay ataagayaan Kamaal, laakiin kiiska sida u socdo ayay dhaliilsan yihiin iyo qaar ka mid ah hadalladii Kamaal. Hani hadalkeeda iska daaba, meel baa la tiiriyo, waxaa la isku haysta keliya waa Kamaal. Waxaan rabaa caawa inaan soo gabagabeeyo barnaamijkan. Maxay tahay taladaan u jeedinaya Hani? Maxay tahay taladaan u jeedinaya Kamaal? Maxayse tahay taladaan u jeedinaya Cabdisalaam? Shan qalad oo ay si wadajir u wada galeen Kamaal, Hani iyo Cabdisalaam ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Anaa idinla socodsiinaya, intaa inka badanna gudaha muuqaalka ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Bal markaan aan gudagalo, baraha bulshada Soomaalida ay ku kulanto hal su-aal ayaa qabsaday, hal su-aal oo keliya. Su-aasha waxaa dheer eedeymo qaar ka mid a dadka caanka iyo bulshada kaleba ay u jeedinayaan Kamaal Cabdul. Kamaal Cabdul bulshada waxay ku eedayaan in hadalkii uu yiri aysan uusan ahayn mid uu kasoo fiirsaday, oo ahaa anigu ma ogeyn inay caruur soo dhashay iyo in ay horay nin u qabtay. Bulshada hadalkii Kamaal waxay u qaateen anigu markaan guursanayay Hani waxa ay ahayd gabar, say u qaateen. Waxa hadalkan aan u leeyahay waxay tahay, caawa waxaan soo gabagabaynayaa kiiska Kamaal Cabdul iyo arrimihii ku aadanaa. Ilaahayna xaqa kama xishoodee, waxaan sheegi doonaa waxyaabo aad iyo aad dadka qaarkii ay uga gaabsadeen, laakiin runtiisa loo baahan yahay si wax walba loo caddeeyo. Waxay dadku leeyihiin Kamaal been ayuu sheegay, siduu u garan waayey gabar caruur soo dhashay, siduu uga fahmi waayey jirkeeda, siduu markii uu la kulmay wax u fahmi waayey oo u dareemi waayey gabadhan inay horey caruur usoo dhashay, muxuu beenta ugu sheegay baraha bulshada, maxay tahay sababta uu u yiri hadalkaas, hadal uu ka fiirsan miyuu la yimid baraha bulshada? Dadku waxay leeyihiin annaga kuma qanin. Bulshada commentiyada ku hadla markii laga soo tago, waxaan rabaa dadka caanka ee arrinka ama hadalka Kamaal aan ku qancin inaan idiin sheego iyo caddaynta Kamaal inuu hadalkaa yiri inuusan dhihin. Bal aan ku bilaabo Shiino Coley oo inta uu soo fariistay si waadixa u caddeeyay fikirkiisa ku aadan hadalka Kamaal. Bal aan idiin caddeeyo, kiisaskii oo idin uu kasoo gudbay arrimihii ku aadanaa gabadhan, gabadhan, ninkan, gabadhan, gabadhan, kulli wuxuu kusoo biishutay Kamaal eed loo jeedinayo oo ah hadalkii uu yidhi. Bal markan Shiino Coley wax yar ila daawado, kiiska meel baan u sidaa, meesha waad ila aadi doontaan. Shan qodob oo saddexdan ruux ay ku wada qaldan yihiin waan idin wadaa. Shiina, soo dhawow marka hore, walaala.
Waa arkayay sideed ciyaala iyo in ka badanba in laga soo jiiday. Waa ii muuqatay in haddii aan xataa markaa la qabin horey loo soo qabay, laakiin waxaa oo dhan waxaan ugu dulqaadanayay, waxaan islahaa ha ku dhoofiso maandho, xaqada usoo dhawo oo taana dheh, laakiin gabar bay ahayd saasay igu sheegtay. Waryaa, ninka aan dharka ka bixin oo wejigeeda keliya iyadoo xijaaban halkaa ka arko wejigeeda baa garanaya qoftaasi inay qof waayeela daalan oo da-ah oo caruur soo dhashay tahay, weliba caruurteedu caruur caruur ka tagtay tahay, waa garan karaa. Adigoo qol la galay oo ku qaawiyey, see maanta noo tiraahdaa ma garan karo inay waxay igu tiri gabar baan ahaa, waa ku qaatay? War ma nalkaa laguu dansan jiray? Nacalaa shaydaan ku yaal. War mataa beenaa laguu khalday? War ma labada lugood baa laisugu kaa qabsaday? Ha, bal waxaa noogu sheekeynayso annaga eeg. War yaa dhegayso, war tooba yaa rabbi dheh.
Waayahay, Shiino Coley hadalkiisa markaad dhegaysatid, adigan i daawanaya, waxaa niyadaada kusoo dhacaya waxa uu Shiino sheegayo waa run. Sidee qof dhan uu ku kala garan waayey qof caruur soo dhashay iyo qof aan caruur soo dhalin? Su-aasha kale niyadda kaaga soo dhacaysa waxay tahay, Kamaal ma yiri hadalka baraha bulshada ay ku haystaan dadka caanka iyo bulshada kaleba ee ahaa in Kamaal uu gabadhan marka uu guursanayay ay gabar ahayd? In Allaha laa yastaxi min alxaq, sidaas baan wax walba u caddaynaya. Waayahay, jawaabta Kamaal waan idin wadaa, way soo socotaa Kamaal oo jawaab cad bixinaya. Laakiin markan isagu Dirisle ayaa fikir la mid a fikirka Shiino Coley qaba oo isaguna isweydiiyey.
Waxyaabo aad u fara badan oo qeyb ka ahba gabadha markay carruur dhashay inay samaynayso waxaa loo yaqaano breast feeding ama naasnuujin, kaasoo sababaya in awooddii xubnaheeda jirka uusan noqon sidii markii hore markii ay naasnuujinta samayso. Waa arrin sax ah waxa uu ka hadlayo Dirisle. Su-aasha uu dadka weydiinayana waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, jawaabteed la bixiyo. Inta aan jawaabta Kamaal u gudbin, bal aan idin caddeeyo Dirisle waxa uu yidhi.
Gabadhu ani waxay ku tiri waxa ma soo dhalin, layma soo guursan. Sidaan ognahayna gabadhu sida la sheegaya dee ciyaal badan bay dhashay, ama labaan nidhaano ama saddexaan nidhaano ama afaraan nidhaano ama shanaan nidhaano, hadday kasii badatana dee way sii badan yihiin, laakiin adu intaa inta udhaxaysa way dhashay, ma fahmaysaa? 1 ilaa 5. Haddana kadananta waxaa la yidhi waxay dhashay qof meelaha 24 sano jira. Hadalkayganu yar fiirsada, 24 sano ayuu jiraa baa la yidhi qof ay dhashay, mana ciyaal maaha, 24 sano. Marka haddaba ani walaal waxaad ii sheegtiin, labada qof markay isguursadaan waad ogtihiin halkay isla tegaan, macnaha markay labada qof isguursadaan way isla xaroodaan, soo maa? Markaa qof gabadh ah oo dee gabadhnimadeedii ka muuqato iyo qof ciyaal soo nuujiyey, naas nuujin baa la sameeya, laska ogaa malanayaa, dee intaasoo ciyaalna soo dhalay, weliba qofteeda ugu weyn ay 25 jir tahay, jidhkeeda iyo jidhkaa qofka gabadha ma la kala garan waayayaa? Manaa maindhaha la ishayaa walaalayaa? Taabaan yara fahmi laaye, bal arrintaasaan walaal yara fahmi laayay, ileen anigu waan kala garan qofka hadduu gabadh yahay iyo hadduu qofku yahay qof soo nuujiyey. Naas nuujin baan ka hadlayna hadda, naas qof soo nuujiyey 4 iyo 5, qofkiisa ugu weynna uu yahay 25, dee walaal waad yara kala garanoo jidhka waxaad odhanay jidhka waxbaa ka khaldan. Marka meesha waa inay su-aal yimaadana is weydiisaa, dee ama iyada weydiisaa ama aad dib isku noqotaa, tirada niyo meesha waxbaa ka khaldan, dee gabadha waxay leedahay weli ma soo guursan, waxa ma soo dhelin, dee halkanna wax kalaan ku arkaya, see wuxu jiraan baas odhan, fahamsaa? Marka walaalayaal, aniga bal arrintaa iga soo herjaahil bixiya, oo macnaha waxay tiraahdiin haa saas bay noqon kartaa, haa saas bay noqon kartaa, ama Cabdisaaq aqooniyo dere qaldantahe malayntaadaas ka noqo, bal anugu saasaan u malaynanaa, fahanteen?
Waayahay, Dirisle waa daawateen. Su-aasha dadku uu weydiinayo waxaa ku jira adigan i daawanayo bulshadii ah, waxaa ku jira Kamaalka qudhiisa, waxaa ku jira dadka isa haysta oo idil, waxaa ku jira dadka Ilaahay uu cilmiga u siiyey. Waxa uu Dirisle Cabdi weydiinayo bulshada jawaabtiisa waafi ah waan idin hayaa, laakiin markan waxaan rabaa horta wax laysku haysto oo bulshada yaalyaala waxay u baahan yihiin in la caddeeyo oo waadix laga dhigo. Kamaal Cabdul hadalkan ma yiri, hadalkan oo lagu haysto Kamaal habeen iyo maalin, meel welibana laga nasan la-yahay, oo dad badani ay soo weydiiyeen, war adaa badanaa ka hadlay barnaamijkan adoonan dhanna u heelinne, waxaan maad wax ka dhahday hadalka Kamaal uu ku hadlay oo ay dadku leeyihiin oo ah waxaan caqliga gelayn, bal maa wax ka dhahday ay leeyihiin. Bal waxaan rabaa inaan caddaynta iyo jawaabaha dhan idin siiyo insha Allah. Kiiskanna waan idin sheegay, caawaan soo gabagabaynayaa, barnaamijkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybta dambe shan qalad oo ay si wada jir Kamaal iyo Hani iyo weliba Cabdisalaan ay u wada galeen ayaan idin hayaa. Laakiin markaan waxaan rabaa inaan idin sheego ama idin soo bandhigo hadalkii Kamaal uu yiri iyo waxa micnaha dhabta uu hadalkaas xambaarsan yahay. Bal Kamaal, adigu soo dhawow, maxaa tiri? Dadku maxaa ka caraysiiyey? Dadku caankaa maxaa ka xanaajiyey? Dadka jecel in barnaamijkan uu soo gabagaboobo ama wax badan ka fahmaan, maxaa ka xanaajiyey? Hadalkii ka xanaajiyey mar kale noogu soo celiba.
Qof aniga xaaskayga ahayd, sidoo kale waxaan u haystay in ciyaal ay dhalin, sidoo kalena madax bannaan tahay. Arrintan markii ay social media saas soo gashay, aniga saa idin sheega waaye, marka horena saa idin caddeeyo waaye, gabadhan marka hore aan shukaansan jiray, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama aas qabi ma jiro. Ilaahan ku dhaarta, ilaahana ii jeedo.
Waayahay, Kamaal wuxuu yidhi anigu ma ogeen in ay caruur leedahay, ninna uu qabay. Hadalka koowaad uu yidhi Kamaal waa kaas: anigu ma ogeen in ay caruur dhashay, ninna uu qabay, ma ogeen. Ko hadalka labaad uu yidhi waxa ay tahay, war si fiican u fiiri, markaan shukaansanayay Hani ma ii sheegin inay caruur dhashay, inuu hadda nin qabo ama horay nin usoo furay.
Si fiican aan idinkugu celiya meeshaas. Meeshaas waa meesha baraha bulshada dhan ee ay indhaha la wada raacday, laakiin loo baahnaa qof sharaxo oo micnaha dhabta ah meeshaas si sharaxaad ka bixiyo. Kamaal wuxuu hadalka koowaad ku yidhi: "Anigu ma ogeen xaaska hadda aan qabo ama qof xaaskayga ahayd inay caruur dhashay ama nin inuu qabo, anigu ma ogeen," uu yidhi. Ko laba, wuxuu yidhi Kamaal isla hadalkaas haddii aan sii raaco: "Markii aan shukaansanay." Fiiriya, ma dhihin haddeer markii aan isku imaanay waxay i tiri anigu weligay nin ma guursanin, caruur ma dhalin, nin hadda ma i qabo. Markay timaaday ayay i dhahday ma laha. Kamaal wuxuu leeyahay markaan isshukaansanaynin, macnaha markay iyaduna jirtay Sweden, anna aan Soomaaliya iyo meelahaas jiray, wax iima sheegin inay caruur dhashay, in nin horay usoo guursatay ama haddaba inuu nin qabay, intaba mii sheegin. Soo adaan ku weydiinayaa su-aashani: Kamaal ma yiri anigu waxay i tiri nin horay ma usoo guursanin, weligay nin ima taabanin, miyay tiri? Hadalka qaladka loo fahmay ayaa wuxuu yahay Hani markaan isshukaansanaynin. Yacni hadalka aad qalad ku fahamtay waxaad ku darsataa markaan isshukaansanaynin, macnaha laba dal ay kala joogeen. Markay laba dal kala joogeen Hani iyo Kamaal ayaa waxay ku tiri: "Anigu caruur ma qabay, ninna ima qabo, ninna ma guursan." So hadalkaasaa waxa loo qaatay inuu dhahayo anigu markaan guursanayay Hani gabar ayay ahayd. Okay, meesha ay ka quruunsan tahay ayaa markaan u daadegaya. Hani markay timaaday oo Kamaal ay isu yimaadaan, kolley wixii ay iyagu kala kulmeen, waxay iyagu midba midka kale kala kulmeen, ayaga ayuu khaas u ahaa. Laakiin waxa uu caddeeyey isaga in markii ay isshukaansanayeen ay sidaa ku tiri. Waxaa macquula qaabkaan anigu waxaan u sharxay inaad adigu qalad u fahantid. Haddii aad qalad u fahantay, qaybta commentiga nooga dhaaf ama xiriiro gaar noola soo samey si aan u caddayno waxa dhabta ee jiro. Waxaa macquula dad iga aqoon badan hadalkan sharaxaadiisa in ay jiri karaan oo idinku ay idinka mid yihiin ama dadka caanka ee baraha bulshada isticmaalo ay ku jiraan. Bal haddii ay ku jiraan, anigu waxaan ka fiirin karaa xagal kale, adiguna waxaad ka fiirin kartaa xagal kale. Bal aan isu soo dhawaana, xagasha aad ka eegtay ii sheeg si aan taada u qaato ama aad tayda u qaadato. Haddiise laga hayo Kamaal inuu yiri markii aan isu imaanay Hani iyo anigu waxay tiri weligay nin ma soo guursan, markii ay isu yimaadeen hadday dhahdo weligay nin ma soo guursanin, ee Kamaalna uu yiri hadalkaas, bal aan wada caddayne, muuqaalada kilibkaas iisoo dira aan aniguna si fiican u fiiriya. Laakiin Kamaal hadalku ka hadlo waxay ahayd markii aan issukaansanaynay, waa markii ay kala maqnaayeen. Su-aalaha kale ayaa jira oo badan oo ka mid yahay: ninku raggu ma fahmi karaa in gabadhan ay caruur soo dhashay iyo in kale? Jawaabta saxda maxay tahay? Mataqaana? Ma fahmi karo. Ninka ragga ma fahmi karo haddii gabadhi ay caruur soo dhashay iyo inay soo dhalin, ma fahmi karo. Sax maxaa u daliila hadalka aad leedahay ee ah ninka ragga ma fahmi karo haddii gabadhi caruur ay soo dhashay iyo haddii aysan soo dhalin ma fahmi karo? Maxaa u daliila? Waxaan ku dhahaya marka hore faham. Anigu kuma dhihin ninka ragga ma fahmi karo gabadhan inay tahay virgin iyo inaysan ahayn, gabadhan inay bikra tahay ama horey aan loo nin aan usoo arkin. Ninka ragga ma fahmi karo kuma dhihin. Waxaan ku yidhi ninka ragga ma fahmi karo gabadhan inay caruur soo dhashay iyo inaysan soo dhalin. Laakiin ninka ragga wuu fahmi karaa in gabadhan ay horey usoo martay guur iyo inaysan soo marin, wuu fahmi karaa, sababtoo ah waxa caddayn u ahaataa gabadha markaysan guur soo marin waa bikro, markii ay guur soo martana bikradii ayaa meesha ka baxayo. In Allaha laa yastaxi min alxaq. Dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagga jecel ayuu dhibay ka hadalka kiiskan. Markii loo eego sida saxdana waa run, marka sida saxda loo eegana waa run. Markii sheekadu ay iska balballaarato waxay noqonaysaa mid aan nuxurkii ka dhumo, qofka dhibaatada hayana uga sii dara ayay noqonaysaa. Si aysan taas saameyn weyn u yeelan, anigu waxaa noqonaya qofkii ugu horreeyey ee go-aan ku gaara in caawa uu soo gabagabeeyo Ilaa maa ay ka timaado arrin weyn oo ka hadal u baahan. Waxaana kusoo gabagabeynayaa shan qalad oo si wada jir ay u galeen Kamaal, Hani iyo Cabdisalaam, iyo talooyinka aan mid weliba si gaar u siinay. Shanta qalad haddii aan ku hormaro, qaladka ugu horreeyay wuxuu ahaa Hani in ay u sheegin Kamaal nolosheedii hore ama inay guur iyo caruur soo martay inaysan u sheegin ayuu qaladkii ugu horreeyey ee dhaca u ahaa. Qaladkii labaad ee dhaca wuxuu ahaa Cabdisalaam inuu meel soo fariisto oo uu xaaskiisii hore ama xaaska hadda uu qabo, Ilaahay baa nago kuma dambaabayay in hadda uu qabo iyo in horay uu u qabi jiray. Sida iyadu ay sheegto, waxay tiri horay ayuu ii qabi jiray, isagana wuxuu leeyahay hadda waa qabaa. Ilaahay baa naga og wixii saxda ah, wayna soo bixi doonaane. Inuu intuu meel soo fariisto uu arrimaha ka hadlo waa laga wanaagsanaa. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay, haddeer Cabdisalaam wuxuu sugayaa inta kiiskan uu iska bedelayay iyo go-aamada ay familka kasoo qaadanayaan. Markaasi ayaa loo baahnaa Cabdisalaam inuu sugo intuu familka u diro xakaman min ahlika wa xakaman min ahliha. Yaa Cabdisalaam, in familkeeda intuu warbixinta u diro yidhaahdo saa xaaladan baa jirtee, idinkaan idinka warsugaya, afkiisana uu xirto. Isagu ceeb uma imaadeen, iyadu ceeb ma u imaadeen, familkana waxaan hubaa inay si xaqa u xalin lahayn. Laakiin haddeer qof walba markii lis eeday, qof waliba qofkiisa ayuu difaacanaya, gar iyo gardaro. Qof waliba markii lis eeday, qof walba qofkiisa ayuu difaacanaya. Qaladkii labaad taas ayuu ahaa. Qaladkii saddexaad wuxuu ahaa in Kamaal Cabdul markii uu ogaaday arrinkan oo baraha bulshada wareegay in uu ku adkaysto waxa iyada ay u sheegtay, baaritaanna uu sameynin. Qaladka saddexaad ayuu ahaa. Qaladka afraad wuxuu ahaa iyadoo xaaladahaas oo dhan la ogyahay in Hani ay meel lasoo fariisato "Weligay caruur ma dhalin", walow gadaal ay ka burisay. Qaladka afraad ayuu ahaa. Daawade, qaladka shanaad ee ugu weyn, ugu nuxurka badan, adaan kuu daynaya si maskaxdaada aan u tashiilo. Qaybta commentiga noogu soo dhaaf. Haddii ay dhacdo inaad haleeli weyseenna, qaybta descriptionka hoose ayaan markii aad haleeli weyseen kusoo qoraya. Hani waxaan leeyahay, adduunkan aad u jeedo qof walba waxa uu u cararayo waa dumar. Adaa wax walba sixi karoo wax walba og. Inaad Ilaahigaaga u laabato, wax walboo saxa waad garanaysaay, samey. Haddii horey aad u saxneedna, Ilaahay ha kula garab galo. Haddii aad horey u qaldaneedna, Ilaahay ha kaa soo celiyo. Laakiin dhibaatadan u dhexeeyo Kamaal Cabdul iyo Cabdisalaam adaa xallin kara. Sababtaan u leeyahayna, jinni ninkii keenaa bixiyo, adaa keenay. Xalli walaalay, adoo u turaya mustaqbalka Kamaal oo wiil da'yar ah iyo mustaqbalka carruurta aad dhashay. Intaan ka badan in baraha bulshada looga hadlo arrimahaaga iyo carruurtaada ma aha mid wanaagsan. Adigoon baraha bulshada keenin, talada ugu dambeysa oo wadajir saddexdooda aan u siinayn waxay tahay: totally baraha bulshada arrimaha ka joojiya, iska xira. Ilaahay ha idin garbiyo, wixii saxan Allah idinku hago.
Hooyooyin kale baa jira oo dumar kalea jira oo lix dhalay ama 10 dhalay, jirkooda uu dusha outside sida isma bedelin. Waa abuurta Ilaahay, moogtahay. Waxaweyaan qofka geneskiisa ku xidhan tahay. One child baad dhalaysaa, jirkaaga wuu kala daadanayaa. Gabadh kalaad arkaysaa oo shan caruura, toddoba caruura dhashay oo haddana jirkeedu weli giigsan yahay. Noocaas maaragtay dee ma kala ogaan kartid, waayo dadku waa labisan yihiin. Hooyo hore usoo dhashay, caruur maaragtay badan usoo dhashay, waa run jirkaagu wuu isbedelaya markaad maaragtay aad dee ilmo dhashid. Laakiin ha ilaawin dirisle, hooyooyinka oo dhan isku si uma wada dhalaan. Hooyooyin baa jira oo saddex caruura, afar caruura, shan caruura dhalay, laakiin uuna Ilaahay meesha ugu talagalin soo marin, oonan ma dhali karaan si caadiya oo dee waxaa la yihahdaa vaginal birth baa la yihahdaa, sida Ilaahay ugu talagalay. Hooyooyin baana saa u dhalin oo waa lagu qalaa. Haddaad maqashid hooyo waa lagu qalaa, waxaweyaan caloosha baa halkaas maaragtay dee waad garan kartaa, waa la jeexayaa, halkaasay ilmaha maaragtay laga soo saaraya. Marka hooyadii xaggii hoose weligeed caruur waa haystaa, laakiin caruurteeda xaggaa ma soo marin, marka meeshaas isma bedeleyso. Mid kalaa jirta oo dee I don't know, malihi anigu dee qoftaa dumar maarata Hani way samaysay, laakiin mid kalaa idiin sheegayaa oo arrin kala jirta oo maanta adduunka maarata wuu horumar, waxa la sameeyey, horumar baa la sameeyey. Waxaa jirta gabadh baad iska dhigi kartaa maanta adoo caruur soo dhalay, adoo nin hore soo maray, Ba haddana waxaad noqon kartaa gabadh baa iska dhigi kartaa. Xagga hoose qalin baa jira oo loogu talagalay gabdhaha inta badan maarata ka dhashay community badan oo gabdhahooda haddii aynan maarata gabadh ahayn habeenka la aroosayo markaa ama gabadha la dilayo ama dee familigeeda ceebeynayso maarata haddaynan gabadh ahayn oo ay maxaa lahada bikro miya bikr jabta iyo intaan la guursan. Ti haddeen kusoo noqono uu maarata dee muxuu u garan waayey jidhka maarata inay naagtani hore wax soo maarata dhashay, caruur soo dhashay? Anigu saan u arko, Kamaal waxaweyaan wiil akhlaaq fiican buu leeyahay, wiil fiican oo maarata si fiican maarata dabeecad fiican buu leeyahay, maasha Allah. Anigu waxaan u arkaa wiilkani inuu wiil ahaa dhaqan iyo diintiisa ka dambeeyey oo aan weli hore qof dumar usoo arkin. Marka ninka hore dumar badan maaragtay isagoona de guursan maaragtay dee si xaaraam ahaan oo kale dee dumar badan lasoo seexseexday, of course wuxuu odhan doonaa waan kala aqaanaa dumarka. Marka Kamal, haddii aad tiraad maarata maxaad u kala garan weyday, dee waxaan u arkaa oo kale inuu dee inaad leedahay oo kale maaragtay dee waxay ahayd inaad kala fahantid gabadha maaragtay jirkeeda. Iyo wiilal badan baa jira oo aan ogeyn dumarka maca xagga laga maro oo iska masaakiin ah oo de sidii la doonayay maarata oo diintooda iyo sharaftooda ilaalinaya. Marka wiilal badan baa jira oonan garanayn gabdhaha jirkooda siduu u egyahay, tii wax soo dhashay iyo tii aan waxba soo dhalin. Arrinta Kamaala waxaan u arkaa anigu qof wuxuu ila egyahay qof hadduuba dee kutaab soo qaatay inuu maaragtay dacad yahay. Waxaan u arkaa inay maaragtay dee gabadh meel fog uu kala sheekeysanayay in maaragtay dee qof kasta waa la khaldi karaa. Programo badan baa jira oo la yidhaahdo catfish. Kamaal uguma horeeyo qof maaragtay qofkii dee sidaa loo khalday.
Daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan u mahad celiyo dadkii qiimaha badnaa ee inta kiisaskan uu socday si wanaagsan talooyinka iyo meelaha aan wax ka abaarayo ila wadaagi jiray.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.